Subxaana wa tacaala hadday wax kaa maqan yihiin Ilahay u siinayo. Saxaabiga jaliilka ah wiilkiisii ayaa laga haystay, markii uu ku celceliyana isagii xaaskiisa waa loo soo daayay. Markaas kadib waxaa akhrinaysaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haddii cabsi ay jirto, cabsi ay ku hayso ama wax haddaad ka cabsanayso, ducadaasaa loo akhrisanaya. Kurba haddii ku hayso, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, ku celceli, kurbadu Ilaahay kaa qaadaya. Dunnuun ducadii uu akhrinayo. Kadib markaasi 10, ugu yaraan 10 akhrinaysaa. Kadib markaas waxaa gudbaysaa ducadii Nabi Muuse uu akhrisan jiray, rabbanaa inana limaa anzalta ilayna min khayrin faqiir. Hadday wax kaa maqan yihiin, qofaa dad ka maqan in loo keenay rabaa, qofaa lacag ka maqan lacagta in loo soo daayuu rabaa, qofaa shaqo ka maqan shaqa inuu heluu rabaa, qofaa ilmo ka maqan in ilmo la siiyuu rabaa. Ducadaan akhriso, rabbanaa inana limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Nabi Muuse akhristay, wax badanaa ka maqnaa, waxii o dhan Ilaahay wuu siiyey. Niyad saafi ah ku akhriso, rabbanaa inana limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, inanii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Laakiin markii jamaaca leeyahay, rabbanaa inana limaa anzalta ilay, rabbanaa inana limaa anzalta ilayna min khayrin faqiir, Ilaahu waxa naga maqan oo khayrka Ilaahuna sii. Macnaheedu intaas waaye iyadoo kooban. Markaas kadib waxaa akhrisanaysaa, markaad dhamayso ducooyinkaasi, laba ducaan kusoo khatimayaa. Waxaa akhrisanaysaa ducada Nabiga alay slam uu yiri haddaad ku furfurato, aad ku ducaysato, Ilaahay samaawaadka ku furayaa, waxaa weydiisata Ilaahay wuu ka aqbalaya. Bismi illah, inaa nas'aluka bianna nashhadu anaka anta Allah, laa ilaaha ilaa ant, alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ducadaasi markaad dhamayso, ducadaasi samaawaadka lagu furaya, markaas Ilahay ducadaada waa aqbalayaa. Rasuulku wuxu alay salaam waxaa jirto duco Caaisha dhahday aljaamica, wax alle wixii adduuna iyo aakhira aad ugu baahan tahay ducadana ku jirtaa, aljaamica loo bixiyey. Ducadaas waxaa waaye allahuma inii as'aluka min alkhayri kullih, min alkhayri kullih ma calimna minhu wama lam naclam, wanacuudu bika min ashari kullih ma calimna minhu wama lam naclam. Waa kusoo celinaya, allahuma inaa nas'aluka min alkhayri kullih ma calimna caajilihi wa aajilihi ma calimna minhu wama lam naclam. Macnaheeda waxaa waaye wax walbo khayr oo dhan isku duuduub Ilaahu subxana wa tacala sii, wixii aad noo soo dejinaysid iyo wixii soo daahayaba Ilaahuna sii, waxaan ognahay iyo waxaan ogeyn. Allahuma inaa nacuudu bika min ashari kullihi, Ilahu adaan kaa magan galnay shar oo dhan, manaha sharta oo nala joogto ama sharta soo socoto, waxaan ognahay iyo waxaanan ogeyn. Sharta qaarkood waa ogtahay, sharta qaarkood ma ogid, Ilahu adaan kaa magan galay. Haddana waxaad leedahay allahuma inii asaluka min kulli khayrin ma sa'alaka bihi cabduka wa nabiyuka sala allahu calayhi wasalam. Ilah waxaan ku weydiistay wax walboo khayr ah oo Nabi Maxamed uu ku weydiistay sal alla alay slam. Maxaa u baahan tahay marka Nabi Maxamed wuxuu weydiistay o dhan haddaa weydiisato, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jeclaayo dhanaa haysataa. Haddana waxaad leedahay allahuma inii acuudu bika min kulli sharin maa tacawada bihi cabduka wa nabiyuka sala allahu alay wasalam. Wax kastoo shar ah oo Nabi Maxamed uu kaa magan galay, Ilahu anna waa kaa magan galay. Haddana waxaad leedahay allahuma inaa nas'aluka aljanna, Ilahu jannaan ku weydiisanay, wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal, iyo wixii jannada xaggeeda noo aadinaya oo qowl ah ama ficil ah. Allahuma inaa nacuudu bika min annaar, Ilahu naar oo dhan adaan kaa magan galay, naarta adaan kaa magan galay, iyo wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal, iyo wixii noo dhoweynaya oo qowl iyo ficil ah. Dan duco weyn ugu dambaysa marka, allahuma inaa nas'aluka an tajcala kula qadaa'in qadaytuhu lanaa khayra. Xukumaa kugu dhacay adiga, Ilaahay keliyaan og xukumadaas. Ilaahu xukun kastood igu rido oo aad ii xukunto, Ilaahu khayr igaga dhig. Waxaa laga yaaba wax dhib aad u aragto, xanuuna laga yaaba in lagugu soo salido, laakiin dhib aa u aragto, laakiin Ilaahay khayruu kaaga dhigayaa. Dembigu dembi dhaaf, rifca kor in lagu qaado, in lagu nadiifiyo, in oo maaragtay waxyaalo kale aad waxyaalo aad samayn lahayd lagaa celiyo maaragtay xanuunkaas dartiisa. Marka waxyaalo dhiba marka qaarkood ay khayr kaaga dhigayaa. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa wax walba og. Ducadaasi marka intaasaa soo dhammayso, markaasi qiblada u jeesanaysaa, wax alle waxaad rabto oo khaas ku ahaad weydiisanaysaa ama reerka u weydiinaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Intaas waa ducada aan kula talinayo habeen walbo ilaa intii ilaa Ilaahay xaggiisa aad u hoyanaysaan.
In wardigaas la joogteeyo, dadkii joogteeyey oo hooshaa sameeyey jannay galeen, adduunkay janno ku galeen.